Aniga shala markaan isbaranay, wixii adi rabta le ani kugu taageerahan ku dhahay, ma fahamti?
Sax.
Waxa adi rabin ana ma kugu, because qofka haddaad wax u qaban karin inaad faraha ka qaaddo wax ka fiican male.
Sax.
Masawirkaas Hano ee kuu soo dirtay, adiga waxaa u aragtay qof oo macnaha oo atoore ama film ah aa u aragtay.
Actor, actor, actor.
Laakiin Masawirka waa la saari karaa camal, ma dhici karto?
Maya, macnaha Hano waxay kasoo raacdaa jeclahay magac Kaashif.
Magaca Kaashi afternaamka waalidkaaga miya adiga?
Ah, Kaashif ay kasoo raacdaa umaleynaa. Kaashif Ali waa.
Okay.
Marka
Ma raadi kartaa adi ninkaas hadeertaan? Ma la raadi karaa? Ma la raadi karaa oo ma dhihi kartaa Kaash anigaasaa ahay? Ma dhihi kartaa? Ma raadi kartaa berri, maadaama meeshii wax kaa maqan yihiin adiga, ma fahanti?
Okay, yaa raadinaa dhahde?
Masawirkaas qofkaas ma raadi kartaa? Facebooka ma ka raadi kartaa?
Waa raadi karaa, waa raadi karaa, laakiin ninkaan meel inaan isku soo galna oga.
Marka see maxaa ku qanci kartaa marka abti?
Ah, maya, in wixii lila hadalsiiyo, ma fahanta?
Aa u baahan tahay.
Ah, ninkaan Hindi caadi waa.
Hadday dhici weyso Yaa.
Ayeeyadeeda Hindi ah. Ayeeyadeeda Hindi ah, ma fahanta?
Haye.
Laakiin ninkaan Hindi caadi ah waa.
Ninkaas waa is yaqaaniin le waayo ee ninkii ma aha asaga, mogtahay?
Weeshi qani miya? Muhiimadduba intaas waaye, muhiimadduba intaas waaye.
Ninkaan ma aha ninkii adeerkaagii maahee, waa is yaqaaniin camal waaye, ninkii is yaqaaniin waaye.
Ma u sheegay marka adeerkay, ma u sheegay hadday is yaqaaniin?
Adeerka adiga ma dhihi kartaa nambarka adeerkaygaas ma taqaanaa? Haa, hadduu ku dhaho nambarkayga nambarkiisa sii, ma dhihi kartaa?
Waa dhihi karaa.
Wallahi aniga waxaan ma fahmin adeer, ma fahamta adeer? Aniga hal waxaan ku qaban karaa oo Ilaahay igu ogyahay inaa macnaha dadkaas iyo dadweynahaas aniga meeshaan aan ka xariiftamo, aa ka hadashid, laakiin aniga wax kale aan ku dhihi karaa ma jirto. Saa u raadsan karti u raadso, Hanana garabkaagay taagan tahay. Haddana wixii ay kula qaban karto waa kula qabane, ma fahamta adeer? Inaa arrintaas wax ka dhiman wax yar waaye. Maalin walba inta haddaa arrintaad usoo fariisto, waqtigayga kuu bixiyo, aniga lacagna kuma qaato, Facebookne aan kula dadaalo inta dadkii wixii soo koray aan ku tuso, aan ku awoodaa.
Sax.
Marka waa ogahay xanuun badanaa ku haysto, dhibaa iska kaa haysto, nin bukaa iska tahay boqol rafaad. Marka ayada hadda se u ballan qaaday kole go'aanka gaartaan kula adiga la hadal. Aniga go'aanka adaan ku siiyey abti, wax aniga adiga aadan rabin aniga saan yeelna kuma dhahay, ilaan tala kuuma haayo, ma fahanti?
Sax.
Hadda waa kaasaa marka.
Ani sidaa sheego horta koodhe.
Hay.
Hanana yani ani mataqaanaa kalsooni kuma qabi, laakiin haddii ay i caawiso, macnaha abaalkaasna waa u haynaa. Wixii aan ka aaminsanaayna qalad inay yihiina, yani ani ahaan aan qaadanaa, ma fahanti? So laakiin right now ani ahaan mataqaanaa ma ani ahaan haddaa xaqiiq aa ka hadlo ma aaminsan.
Ah.
Maxamed aboosuurka ii soo dir, anaa raadinaya adeerka. Hataa helana information kula soo xiriiri hadduu yahay adeerka. Aboo nambarkaagana ii soo dir, qofaa rabaa inaa la hadlo, one hour ay isoo wacayaanay dhaheen, saacadiyaa lagu soo dhadhow yahay. Nambarkaaga ii soo dir, hooyadaa nambarkeeda, informationkaaga oo dhan ii soo dir aboo waqtuuga.
Ka cabsana, ka cabsana, hee bye.
Maxaa dareemay abta hadda marka?
Aniga may, aniga wax ma dareemayo, ma fahanti? Sidaa u hadlo waa kuley, fahmino.
Haa.
Marka abtiyo saasay wax u jiraan, mataqaanaa.
Ani inaan hadda maxaa isku ognahay? Macnaha waa iska dhibaataysan tahay, waa ku jeedaa qofa zaa'id iska hayo. Aniga macnaha ee dadka caawiyo economicska meelahan ka caawiyo maahi, qolalkaas Daahir iyo Faadumo iyo dadkaas caawiyo, laakiin inaa aniga maadaama saa wax iigu dirsatay aan kugu soo sheego, anoona dhabarkaaga ka shaqeyn ku qiyaamin, waa sameeyey. Wixii aiga baahtan diyaaraan ku ahay. Hadda hana waatan Dadkii dhanaa ku maqlaayo. Aniga fariintaa ii dirsatay galabta waxay ahayd: Daahir war iga keen, Daahirnu inuu kaa haray banaan kaa maraan kaaga keenay oo habaryartaadii taageeray, codaan kuu keenay. Ma fahanti? Waa marka waa maqashay, tawakal cala Allaha tiri. Hanaa kuu hartay. Hana arrinteeda markaan ku dhahanay in arrinta ku dhammayso, waxaa tiri adeerkay ayaa macnaha hano ee isla xiriir ee la hadashay, waxaan ku aamini karaa adeerkay inay ii dhiibto, saasaa tiri, soo ma?
Sax.
Adeerkaa ninkii ay la hadashay ninkaas waaye ku dhahday, ninkaasaa u sheegay.
Sax.
Hadda halkaasee sheeka maraya marka, adeer abti macaani, de ummad Soomaaliyeedna hoos waa fadhiyaane, talo keena, adigana talada adaa inta badan iska leh.
Sax. Dadkan way wada arkaa sida wax u socdaan, ma fahanti?
Ii Fasaxee.
Maxaa dhahda, abti?
Hal talaan rabaa inaan siiyo wiilka wax yar.
Haye.
Canadian boy, habar yar, tiglin qofkan anaa qabi jiray, waana allergic. Waxaan rajeynayaa inaa kaniini allergic ah cuni doonto insha Allahu tacaala marka dhakhtarka u tagtid wuu ku dhihi doonaa.
Ee hadda hano Safiyo Saafi, qof waxaan ma taagnayn dhaqtar gelaya kaase. Arrintan dhagahaaga bilow iyo dhammaad ku maqlaysee, ma bointi sax ka hadashid?
Aniga pointi sax waa ka dhiiba karaa, anoo welibana aan qof bini aadana ku
Okay, ka dhiibahe, ka dhiibo, ha lagu maqla, ka dhiibo.
Yacni aniga waxaa meeshaas iiga cad lama yaabayo, umana malaynayo hana xataa inay la yaabayso. Wiilkan yar ee dhibaatada badan soo maray maanta Canada inuu aado waxaa uga qiimo badan aabihiis taleefankiisoo la siiyaa uga qiimo badan oo la yiraaho aabbaha.
Maxaa La siinaa?
Lambarka aabihiis.
Ee aabihiis ninkii aan la xiriiray
Daahiraa yiri waa la xiriiray.
Ee Daahir waa la xiriiray, waa hayaa u dhahay, laakiin heshiiskeeni waa go'a u dhahay.
Marka
Maxaa dhehaya marka? Qasab ma haddana nin ku laaban kartaa?
Lambarkii maa go'ay mise maxaa go'ay?
Fiiri, markii uu Daahir dhahay ani aabihiisaan hayaa, telefonkiisa adeerkiisaan hayaa.
Haa.
Haye, buuq buuqaa dhex galay.
Wiilkan.
Dhegeysahe Saafi, sukiya, adi ha boobsiin hadalka. Daahir markii dambe waa ka baxuu yidhi arrintii. Haye, wax dheh marka.
Arrinka waa ka baxay waa dhihi karaa, laakiin Daahir waa waalid, isagaba waa aabe. Waxaa laga yaabaa inuu inboxkiisa ama WhatsAppkiisa ugu diri karaa, "That is your phone, your father," uu dhihi karaa, call uu dhihi karaa. Taas Daahir asxaan oo u samaynayo wiilkaanay noqonaysaa oo Ilaahay dartiis oo ugu samaynayo hadduu xataa ka baxay sheekadiisa. Wiilkan xalay 10 jeer sheekadiisay ku jirtay. Maanta inaan Canada tag waxa igaga qiimo badan aabbahay inaan salaamo, la hadlo oon xaaladeeda ogaado, uu yiri. Qof kastana waa ogtahay maanta markaa victim noqotaad nolosha fahmi kartaa. War malaayiin haddii lagu siiyo waxaa kaaga qiimo badan waxa adiga aad jeceshahay inaad hesho. Labo, hana walaasheen dadka hortooday ka dhahdaa Daahirna waa hana, hanana waa Daahir. Wiilkan inuu yiraaho hadduu Daahir inacay oo ii diiday inuu wax ii qabto, hanana waa ka shaki qabaa, kelmadaasaa keeni karta. Laakiin hana waxay go'aan ku gaartay ay tiri aniga xaqa kama leexanayo, wiilkan waa caawinaa. Taasna ummadda dhanaa maqlaysa, 2000 iyo jarjaraa dhagaysanaysay. Hana hadday caawinayso waa sugaynaa, waana uga fadhinaa. Taas ani intaasaan ka dhahaa hana, laakiin wiilka inuu aaminka ka tago waxaa
Wiilkii wuxuu dhahay, fiiri fiiri.
Daahir hadalkiisaa socdo. Qofkuu Daahir maya dhahana everything is maya waay. Anigaba waa aaminsanahay, qof kastana waa ogtahay.
Haye, marka wiilkan wuxuu dhahay anigana waxaan ka rabaa telefonka adeerkay, waa hayaa tiri, telefonkina waa la waayey, wax kala ama magac kalaa loo keenay, sawir kale wixii dhan.
Xasanow. Xasanow, Meeshaas aan kaa dhexgalo, noo bari haayo ma jirto nambarka odaygaas. You know why? Wiilkan aabihiis sida la sheegay habartiisii asaga deportationa lagu sameeyey, Mareykanka loo diray. Xabiibo iyo ninkaas xiriir ma laha. Wiilkan markuu Kanada imaado, habar yarow, Kanada markaa imaadid aabbaha booliiska ugu horeeyaa tegaysaa, informationkiisay ku siinayaan iyo nambarkoo haysan jiri, sidaasa kusoo helaysa. Habar, aabbaha haddaa hesho waa heshe, ha isku murjinin. Hadda nafsadaada inaad teekar ku samaysidaa la rabaa inaa adi ha waa helaysaa habar yar, waa markaa Kanada kusoo degtid.
Waa waa inaa helaa because Mataqaana
Sug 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 sug, haye.
Ayeeyadeeda dhowr mar u imaada Xabiibo, ma fahanta?
Xabiibadee?
Reerkeygana xayuulay laga helaa. Xayuubaa laga helaa reerkeyga.
Xabiibkee waay?
Xabiiba laga helaa reerkii buu ku dhahay, habaryartiisa Xabiiba.
Haa, ee waa qofkii oo dab iyo gaaska isku ahaayeen aa haysaa lagu leeyahay. Qofkaas maa dhiibay marka?
Dhowr maray u imaaday. Dhowr maray u imaaday. Dhowr maray u imaaday.
Haye, qofkaas Iida ma ka heli kartaa ay kula tahay? Ma ku siinay?
Mi siinas, laakiin kelin haddaa tago waxa waaye waa baryo ma jirto.
Taas waa tegay Canada.
Habar Fiiri, markaa imaadid, fiiri habaryar, anaa kuu sheegaa, gabar dariskeenana saasaa ku dhacday. Wiilkeed aabihiis waysay. Wiilkii markuu soo weynaaday asaa Twitterka isgeliyey, magaciisa saddexan, everything woo soo saaray aabihiis. Habaryar, welwelkaas iska daay. Adi sidii lagugu soo wadi lahaay ka fikir. Haddii ku siiyaan way ku siiyaan. Adi markaa soo degatid, wax kasta, irid kasta waa isfurfuraysaa. Hana ka baqinaa ku dhahay. Qof familigan ka socdaan interview kaama qaadayaan. Government Canadian ayaga haystaan. Soomaali badan oo qabiilkaas shisheeye ka ah lagugu wacaa. Waxaa dhahdid ay ku soconayaan. Maskaxdaa geli. Haddaa dhahdid Daarood ii keen, Daaroodaa lagu keenaa. Haddaa dhahdid Hawiye ii keen, Hawiyaa lagu keenaa.
Abti, fiiri.
Maskaxda fur.
Nambarkii ma soo samaysata maanta? Mii maqasha, abti?
Yaabti.
Nambarkii ma soo samaysatay?
Waa iska jirnaayo, waa jiifin faante, waa iska jirnaayo ku dhahay, waa jiifin faante.
Hadda maadaama aa abtiyow wixii dhan ee hadda jaam kaa galeen oo ninkii Daahir ahaa maaragtay nabadgelya oo ku dhahay hana kalsooni daro ee kugu dhacday oo cidlo aa kusoo dhacday, maxaa see qorshaysanay? Maxaa dareemaya marka?
Xasan Abu, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Isugu waa ku siinayaa ninkaana aan wax weydiinoyahay. Abti, maxay caawa kaaga dhigan taha marka?
Inaysan hana waxba ii qabanayn.
Hadda wixii marka caawa qof aa ku tashanaysid male waa maahno. Ilaahay la ku tashanaya, Ilaahay ku abuurtaa ku tashanaya.
Haa, beentaada maaha.
Xasanow, hana beri subaxiyaan safaaradda la balansanahay tiri.
Haa, aniga beritan way tegi adig kolleyba aniga
Ani warkeygu waa cad yahay, ma fahanti?
Haye.
Gadaal kama hadlooyo. Hani waxaa dhahay haddii ay caawiso abaalkeedana ma iloobi doono, fahanti?
Haa.
Wayna mahadsan tahay. Laakiinse ani ahaan hadeertaan ma aaminsan, laakiin haddii abaalkaas ay ii gasho ma hilmaamaya ku dhahay, ma fahanti?
Haa, hadda ayadiina bis arrinteedana ayadan waxay kula qarbato berita safaaradii aaday. Hadda aniga waa waca, waxaan dhahaa arrintaada sii wado. Haye abti, marka haddii Ilaahay kaaga soo qaadana alxamdulilah, haddaa weysana rabbilcaalamiin waa maahano.
Xasan, mii maqashaa?
Intaasaan u sheegaa, hawshaada sii wadaan dhahaa. Haa, ku soco Faadimo.
Horta waa idin salaamayaa. Hana case ay gacanta ku qabato horta ma ku khasaarto, ma fahanti? There is no way case ay gacanta ku qabato kuma khasaarto. Ana waxaan dhihi lahaa wiilkan habarta u nahay maaragtay, Hana ha aamino. Haddana ma iska sugo ilaa iyo Canada ka aadaya. Xasano, habar yar, intaa Canada ka aadays ma iska sugtid? Taasaa kuu fiican. Maya, Canada markaa aadid aabihii wax kasta waa helay, ma ogta? Horta kow Canada iska aad, ma fahanti? Taasaa lagugu caawiyo. Aan saasa isleeyahay. I don't know hadaa qaldana.
Haye, ma ku socon karaa? Wax yaraa rabaa wiilkan advice inaan siiya habarta u ahay. Xasanow.
Hadda fiiri, waxaan rabaa mataqaanaa Faadumoy, ani hadda waa hana waxaa soo laabaan dhahaa abti, waxaan dhahaa hanoy arrintan meeshaas sii wad. Ilaahay wuxuu kaaga siiyena alxamdulilah, saa sheegta waa abti, waa soo celinaa marka. Yaa abti, abti may maqashaa? May maqashaa abti?
Xasanow.
Haa.
Abo, laba kelmadood.
May maqlaaya miyaa wiil? Haa, dheh.
Muudo.
Dheh.
Muudo ku jira laba kelmadood abo. Horta waa u jeedaa ilaa shalay ilaa baryahan dhan.
Inuu asaga Go-aan i dhaho waaye, ama haa ama may i dhaho. Abti, ma soo celinaa hano? Fiiri abti, muud ka soo bax. Abti, maqal ma jiraa?
Wuu oynaa u maleynahay dadka soo qoray.
Haa wallahi, haye, ku soco marka.
Xasanow.
Abti, maxaa tiri?
Yani maxaa ka jawaaba?
Waa soo celinaa hano, waxaan dhahaa arrintan sii wad.
Haddii halkaas ku geysan, alxamdulillah, saa sheegta waay, ma fahanta?
May, caadi waa, maxaa dee baxday, maxaa soo celinay? Dee baxday.
Ya?
Baxday, dee baxday, baxday, maxaa soo celinay?
May, waa seexanahay tiri, wixii go'aan iisoo sheeg, ma iska dhaafaa marka?
Xasan, ninkaaneeta hana ma aaminsana, iska dhaaf, iska dhaaf aboo. Ha dhihin.
Sug, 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 Faaduma baaysasaa dhihin, sug horta, sug, wax yar aad Faysal rabaa wiilkaa inaan siiyo habar macaan.
Inaa Asiga abtiyo ma iska dhaafaa mase go'aankaaga adaa iska lahan ku dhaani ma soo celinayo maano? Okay, maca salaama, saas waa abti.
Xasanow, horta aboo wiilka
Waa okay, bas haye, hadal marka.
Aboo, horta wiilkan yarka horta wuu qasan yahay. Hooyo wax dhashay ama aabbo wax dhalay iyo qofkii waarid ah wuu dareemi karaa wiilkan yarkaa. Yaanan la yaabin, wiilkan kalsoonidiyaa ka lunta. Waa nin yar, waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa.
Sax.
Inaa maanta wax walbaa usoo jeedisiin oo habba oo hadal ka keeno, waxaa keenayo dhaawac buu tirsanayaa. Marka habaryarow, ani habartaa ahay, hooyada familigeeda ahay, waxaan kaa codsanaa horta habaryar isdeji, isdeji habaryar. Waxaan aaminsanahay in Qur-aanka lagu baray, waxaan aaminsanahay in salaada lagu baray, waxaan aaminsanahay inaa abtigaa la joogtid. Horta habaryar, shala markaa intaan ka yarad waxa kugu soo dhicin maanta adoo 20 jira kugu dhici maayaan. Habreerow, sida ii muuqata Soomaalida dhan qofka saasoo kale ah xataa safaaradda iyakaa u daataan, warbixintaada way haayaan. Habaryarow, heblaaye ma aaminsani oo hebel ma aaminsani oo qof hebel ma aaminsani. Habaryar, inay wax kaa halaabaan maahane waxba kuu masax maayaan. Wiilkeygoo kalaata wiilkeygaa samtiidin.
Waa ogaa, waa ogaa, laakiin inaa gadaal ka hadlo ma rabo, ma.
Habaryar, gadaal sometimes you take the back, waxaa kaaga roon inaa aamustid adooba gadaal iska hadloo Aamuso.
Fiiri, halow. Adinka fiiri, dhegeysta horta, ha ay wareerinina. Ani abti 2000 qofaa qolkan ku jirto, magaceedu mood ii gal. Abti Daahir fariinta iga dirsatay waa kaaga keenay.
Sax.
Waana ku qanacday, codna waa kuu daaray. Hanaa kuu soo hartay. Hano inay wax kula qabato aan ku ballannay, waxbaan kuu sheegay, wixii waa dhaliishay. Hano hoosay joogtaa. Abdi, dadkaas oo na maqlaa, hawshaadi makuu sii waday hano mase bannaankaa iska martay? See rabtaa? Go'aan gaar.
Horta Daahir warkiisu waa cad yahay, ma fahanti?
Haa.
Wixii balaanku ka maray.
Haa.
Laakiin Daahir maadaama uu arrintan oo iska dhaafay oo ammaan uu sii maaragtay.
Haa.
Sidaa wada aaminsanahay, Daahir iyo Hanni way isla shaqeeyaan, ma fahanti?
Haa.
Aana ogna.
Haye.
Hana yacni maadaama Daahir arrinta oo ka baxay, inay Daahir leh u shaqeyso mooye, ani i lugooso ani micnaha waa ka faa'iida isma liya.
Bis, waa iska dhaafta marka. Inaa maanta dhan war kugu soo celcelin ma fiicno, waa dhamaatay bis.
Xasan, hal su-aal wiilka ma weydiiyaa?
Weydii, ani bis waa dhamaatay su-aashaan.
Dhegeyso, fiiri horta, bini adiga hadda maxaa la dhahaa, hana markay kusoo wadayso Daahir may kaala tashatay ee Soomaali kaa keenaysa?
May.
Yaa?
May.
Okay, haddeertaan maxay tiri? Aniga wiilkan arrintiisa farahan kala baxay ay dhihi karta, mogtahay?
Haa.
Hay.
Wejiga ay kaaga samaysanaysa maxay tahay in ay hadda ku dhahdo ani waa ku jiraa, ay kula goyso oo intaana ummadna ay dhegaysato? Maxay macnaha hana oo interestiga ugu jiri kara? Habar, haddaa caraysan tahay horta inaad isdejisid way wanaagsan tahay, mogtahay? Hano haddii waxa ay ku wadayn iyo haddii kalena ummadana ha kula aragto. Shalay hana adoona ummad ay kuu sheegin ayay ku soo waday, ayadoo maxaa la dhahaa adiga oo diiday wejigaaga inaad banaanka soo dhigto ay nacam ku tiriyo ku wareysatay, habar. Marka qofka side bad sidena wuu leeyahay adduunka, good sidena wuu leeyahay. Marka hano bad sideka aa ku aragtay in ay Daahir isku dhow yihiin waxaan ahayn ma haysaa?
Waxay ku tiri Daahir waa walaalkay, laakiin kuuma soo raacay. Yacni sidee ku qanci kartaa oo hana kaaga qancin karaa? Anaa hana kaaga keenaya wax alaal waxaa rabtid oo adfa oo maxaa la damiin ah.
Wallaahi hawr yar horto yacni waxaasoo dhan jawaab muu hayo, ma fahanti?
Sax.
Hana ma taqaannaa hana saaxiibatiina fila.
Si fiican.
Ah.
Si fiican, habar.
Fiicanaa isku taqaaniin.
Si fiicana. Qof meeshaan saaran oo hana iga yaqaana inuu jiro ma u malaynayo. Arrintaada maalintii kow ilaa iyo haddaa la socda, habar.
Okay, Daahirna?
Daahir waa aqaanaa, isku magaalaan ba deganaa, 20 minadoo ii jiraa.
Okay, waa adii hana waa ii simantiin.
Yaa?
Adii hana waa ii simantiin.
See kugu simannahay?
Ana hana waxba kama sheegayo oo abriirteedu waay, laakiin
Habar, ana hal midaa ku dhahaa horta, shaydaankiiska naar.
Wiilkan waxaan u malaynaa hana waa lagu diray maskiinka. Wallahi.
Fiira, habar, aad iyo aad Faadumo, habar, horta shaydaanki iska naar.
Liguma dirin hana, liguma dirin ani.
Habar.
Daahir markii la shaqeynaysa shalay waa ku qanacsanaa, ma fahanti?
Haye.
Waa aaminsanaay oo mataqaanaa, laakiin maadaama arrintan Daahir oo ka baxay, hana iyo Daahirbo wixii yaqaano ilmaha micnaa ani inay wax ii wadaayiin, ma fahanti?
Hana jaanis siya anu ku dhihi lahay kulley oo aamin. Waxaan waqti yar waaye, jaanis si annagana aan aragno inay Daahir la jirto, ha kusoo caddaato. Ani taasaan qabaa. Xasan, see kula tahay arrinkaas?
Shay maxaa ay tiri arrintee?
Daahir inay hana la jirto iyo in kale ha la ogaado. Hana jaanis ha sii wiilkan, asagana niyadiisa ha u sheego.
Wiilkan
Ani taasaan qabaa. Asagana fikirkaasaa iskale, qof qasbaysa.
Shuushu hadhow waa laga shalaynaa, ma iska dhaaftid abaayo? Hadhow wuxuu leeyahay ana waxaan rabin aa ligu khasbay, ma rabin aniga awal uu dhahayo, ma fahantay? Ma iska dhaaftinaa idin dhilaane.
Okay, ani wiilkan
Ani hana waa qaban karaa, laakiin hano ani waa qaban karaa, saan dheh waa samey waa dhihi karaa, hadday kasoo qaldanto waa kala soo horjeesan karaa, laakiin ani wiilkan ma qasbi kari, waxaas ani ma dhihi kari, saan saan ha lagu yeelo ma dhihi kari.
Maati yani Abdixasano.
Aniga maalinka ugu horeysay waxaa dhacday anoo inta hadalka kow markaan galaayay, aniga wiilkaan qaladaan ka galay, gafaa u geystay bilowga hore. Qofka uu ka dacwoonayay markaan ogaaday qof aad u xun inay ahayd oo aniga taariikhdeeda wax ku leh log, ayaan ka toobad keenay. Mar dambe inaan qalad ka galana ma rabo, inaan wax u dhibana ma rabo. Hadalka ma fahantiin hadalka? Naagta oo ka dacwoonaya markaan taariikhdeedii dib u baaray oon ogaaday qof qaatirad ah inay tahay oo aniga laftigeyga ay igu gaftay, wax igu samaysay, Ilaahay iga baxshay. Markaan ogaaday inay tahay qofkaas oo ka dacwoonayo, dib baan uga baxay. Waa qof halis ah. Qoftii halista ahaydne Daahir wuu la saftay. Naxtin baa halkaas aniga aan kala kulmay. Marka ninkan Ilaahay buu leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed, go'aankiisa asaa iska leh, go'aankiisa asaa iska leh.
Xasano.
Haddaa ani hana aan dhahay qasab ilaa wiilka kugu qabo waa dhihi karaa, laakiin go'aan kuma lihi, go'aan kuma lihi. Laakiin maxaa maanta cad?
Abdixasano.
Haa, maxaa? Haa, ku soco.
Waxaa ku dhiiri waa deer mataqaana ano adi horta kugu kalsoonaa, ma fahanti?
Sax.
Anoo shalay arkay adoo maaragtay markii igu horeysay hana yani inaa u danaaninaysid, ma hana aan dhihine, Xabiibo aa u danaaninaysid mise
Xabiibo aniga been kugugu sheegi maayey, waa ku qaldamay. Qabiil ahaana ugu dananinayay, laakiin qof xun markay inaa arayadii markay taa ogaada waa ka baxay.
Waa ogahay,
Anaga dhibaato ii geysataba, lafahaygay dhibaato u geysatay.
Maqal marka abti.
Haa.
Maqal.
Hay abti.
Marka taa anoo arkay, fiiri, taa anoo arkay waa ma kaa shakiya adi?
Ani inaa aan qabardaar ahaaya ay aragtay oo iska qiireysnaa, kadibna aan ka baxay markaan ogaaday inay Xabiibo tahay. Reerkaas yeeri waa aqaanaa. Xabiibo markii la yidhi qalbadda ay jabtaba, naxdinta aan naxay, istaagaan ka dhacay, waayo qofka ugu sonsan waa qofkaas.
Yani qofkii toosan qofkii Toosan.
Haa.
Qofkii toosan.
Ani inaa ayada dacwo ka tahayna ma ogeen, dacwo inaa ayada ka tahay ma ogeen, reerka kale u haystay. Waa Xabiibo markii la yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, qodxo ayaa jirkayga lagu shabiyey, waayo qofkaas inuu yahay qof Ahlu naar ah oo adduunyada waxba ka sugayn ayaan hubaa, waayo laba qof oo heshiisa ma jeclo, ma arki karto Xabiibo. Xoole isticmaalaysaa, lacag isticmaalaysaa, wax walba isticmaalaysaa si ay qofka kale god ugu rido. Adiga haddii qofkaasi Ilaahay wax kugu daray, inaan kuu duceeyo ma ahane, aniga maanta wax kale kuguma lihi. Duco Ilaahay inaan kuu baryo ma ahane, waxaad ku jirtaa meel halis ah, maharto, suujino, koolabir, rafaad, laakiin waa qof aad u nugul haddana oo ma guulaysato weligeed. Qof ka guulaysata taariikhda laguma hayo, laakiin daday dhibtay ay soo lugoysay waa la haya, guuldaraday ku dambaysaa marka. Abtiyo qof qofkaas u dhowna weligay kugulama taliyeen inaa xataa wax ku darsato. Dembi ba haygu ahaata caaw. Qof u dhow oo xiriir la leh haddaa aragto, inaad ka fogaataa lagu qaati. Muslimiintaas kale inaa wax ku darsataa kaaga ron. Marka adiga, aniga waa kaasaa, go'aankaaga adaa iska leh. Daahirneh Ilaahay meel kale Allaha kaaga deeqo, maadaama ou ayadii garab siiyey, xataa ha ku laabana aan ku dhihi lahay, iska dhaaf, iska nabadgeli, banaankaas ka mar. Isaga xataa banaankaas ka mar. Ayadii mar ma yiri waa qof fiican? Ma dhahay? Ma yiri waa Xabiiba qof fiican ah? Caawa codkiisa markuu ka dhahay, iskaga tag. Asna Ilaahay waxaa tiraa, "Ilaahayow, farish kale ii fur, Soomaalidaasna Ilaah iisoo adeeji" dheh. Inaa wax ka heshaa laga yaabaa marka. Ku noqosho asaga ku noqotana waa un dhib kalaa kala kulmaysaa, ogow, talo nin weyn waa. Laakiin inaad ka nabad gasho, Ilaah iga nabadgeli dheh, asne iskaga fogow, abti.
Diyaar waa.
Marka go'aankaaga adaga qaado, ummadahaas muslimiintaana Weydiiso.
Xasanow, xasanow, sug. Munira. Munira.
Haa, way kan.
Munira, do you need help for my niece? She's working in hospital in Alberta.
That's not the problem. Maanta dhan waxaan igu hayaa informationka iisoo diro, qof iisoo diro way male.
Mohammed Sambar Canadian, she's Wallahi leenka ku jirta, habar yar.
Numberkiisa liima soo dirin. Idinka maanta dhan
Send your phone number and your information, last name, first name, date of birthigaaga, maalintaa dhalatay, gabadhan u dir. Habar yar is the easy way. Everything is gonna come for you. Qof loo baahan ma laha.
Wallahi bilahi Qof qofaa hadeer haya.
You talking about Dahir iyo waxaa ka hadloosin Hana. Hana kheer Allaha sii, way ku halbalgaraysi gabadhan. She's gonna make it easy for you tonight.
Okay, anina way mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay, ma fahanti?
Ma Hana way kula jirtaa, iska daa, way imaanaysaa. Don't worry, Hanana way ku halbalgaraynay.
Xamar iga soo saartay inta i keentay mataqaanaa.
Hana asxaan weyn way kuu samaysay.
Maasta kuley.
Fiir abti, asxaan weyn way kuu samaysay, way kula soo dhimatay. Haddaa la joogo waa kula qaqaba karnaa, waa kuu amri karnaa. Laakiin
Hana godkii ugu xumaaya Xasan oo kasoo saartay Xamar mala geli karo.
Mashaqa
Canadian fiiri Xasan, baasaboorkan markaa qaadaneen waaba lanoo sheegay, haddaa Soomaali isku tagtidaa laigu dhahay oo wax kugu dhacan wax kuuma qaban karno.
Fiiri walaashay, dhegeyso, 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 Dhegeyso.
Laakiin out of Canadian wax waa looga qabanaa cunugan.
Mashaqaa dhacday, mashaqo mataqaan adiga?
Ha, waa ogahay.
Hano qof wax loo qof fiican waaye, wanaag. Mashaqaa dhacdayoo waxay mashaqo dhacday, duufaan iyo dabaylaa kacday. Markaas markii uu Daahir yiri Xabiiba qof fiican ah, mashaqo iyadoo dhacda ka soo qaada oo tsunami ay qarxday ka soo qaada, amar dhacay ka soo qaada, waayo qofkaasi ma ahayn wax la yidhaah waa fiican taha, ma ahayn wax la yidhaahday ahayd war hala maxkamadeeyo, xabsi hala geey ee ahayd. Daahirna aqoon uma lahayn, maxaa ku qasbay? Waxbaa dhacay, way kala shaqaysteen, saa aaminsanahay. Shaqaa dhacday weyn. Kuwiinsoysoy maskiin waa ayada, wax shaqa ay ku leedahay male, awoodna male, iidaaba gacanku gambada.
Ilaaha awood leh, hadda wiilashii dhana u kaceen, safaaradda way qarxoosaa, qof u baahan male, qof kale magac kale looma jooga. Hadda sheekada waxay taagan tahay wiilkan sidee lagu soo kaxeyn karaa oo wadankan lagu keeni karaa, sheekada kaasay jirta.
Wallaahi wiilkan Ilaahay buu leeyahay aniga wax muu qaban karin.
Hadda fiiri Xasanow, waxaa kuu sheega Xasanow, fiiri Maxamed Cubaydina, Maxamed leeno aad Xasanow, gabadha walaashiisa la dhahayo waa lasoo kaxeynaa, sidee baasaboorka Xabiibo Kanada aaga soo qaadi kartaa? Ma soo qaadi karto, yaa been la isku sheegin. Gabadhan waa inay safaaradda Kenya ay soo martaa, historyga cunugan haysto haystaa. Waxba yaa idinka dhadhacsiinin beenta, hadda way soo dhammaatay.
Ani hadda fiiri, wiilkaa inaa ani sii waalay u maleeyaan, ani wiilkaa maxaan ka sii waala?
Maya, wax la waalayo wiilkan asxaana u samaynaysaa, Hanana way u samaynaysaa insha Allah.
Hana waxay u dhibta ma leh.
Horteena ku dhaaratay.
Hano waxay u dhibta ma leh, laakiin mashaqada aa naxdinta waxaa keentay Markii odaygii ugu weynaa oo halganka waday oo hadalkan ku hadlay, waxay noqotay wax laga naxay noqotay. Aniga xataa ma filin.
Ma Ilaahay garab.